Ma saarna. Okay guys, gabaray oogu qoran tahay Maandeeq haddaa hoos ku aragtaan soo qabta. Gabaray Maandeeq oogu qoran tahay haddaad hoos ku aragtaan, guys, ha la soo qabto. Suldaan, waan ku salaamaya dhammaan. Guys, team memberka taabta, everybody. Qof kastoo qolka soo gala, team memberka ii taabta. Team qof la igu soo qarxiyey buu ah, ma garatay? Wax aan ka ogahay oo Ilaahay abuurtay anigana ma laha. Marka hadda kadib wax hubsada, horey baan u soconaynaa. Ii kaadiya. Ninkan aan ilaa iyo hadda ku jirno waa the one and only Naasir Cige to the world TV. Hadduu jiro ninkan shahaadooyinka ugu waaweyn waa wataa, waana musharax madaxweyne hadda. Madaxweyne soo dhawow, soo qora. Madaxweyne soo dhawow, Naasir Cige in the building. Madaxweyne soo dhawow dhaha. Waa musharax madaxweyne weeye, musharax madaxweyne weeye. Ninkaas Daaroodow, ninkaa ilaashada Daaro. Fox News iyo CNN ta waraysta, TV-yada waaweyn ee caalamka. Markaasa Xamse markuu seexday warqad yar soo qorayaan, warqad yar oo caata ah. Hadda naagta la yidhahdo waata iyadii ii kaadiya ahay awa iyadii. Waxba nagama dhintaan, waxba nagama dhintaan. Waata iyadii. Gabadhan waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha. Haddana waxay gadatay line ay ku aadayso Canada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda lacag ka dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay hadda lacag ka dhacday isagii. Ninkan Kamaal Guutaale ayaa la yidhahdaa iyo Nasro Bashiir. Waaxda warfaafinta weeyaan, waaxda warfaafinta waa tuugo. Xasan markuu seexdana warqad bay qorayaan, Xamse markuu seexdana warqad bay. Waa moderatoro, moderatoro hantiilayaasha ceebaysta, dadka foosta ku riixa. Waxay og yihiin mala. Tuugtaan dadka ha laga qabto, tuugtaan dadka ha laga qabto. Nasroy, maanta waa la ii kaa keenay. Maalin labaad haddaad Nasroy soo laabatid oo aad soo laabatid, Nasroy, waa ku dhammaatay. Haddana lacagta aad dhacday dowladda u celi. Lacagta aad dhacday, Nasroy, dowladda u celi. Ayay lacag ka dhaceen labadan qof, Kamaal Guutaale iyo Nasra Bashiir baa la yidhahdaa. Madaxweynaha hadduu joogo, Naasir Cige ma joogtaa? Naasir Cige haddaad joogtid, halo wax soo dir. Naasir Cige madaxweynaha horta ha soo qabto. Naasir haddaad joogtid, hal wax soo dir taliya. Naasir Cige ku shareeyo. Naasir ha lagu shareeyo. Madaxweyne haddaad joogtid, hal wax soo dir. Ubax soo dir. Waaye aad baan ku salaamayaa dhiigga. Everybody guys, timerka ii taabta. Qof kasta halkaas soo galo, faqiir gaanka to the galo, faqiir gaanka to the footooyin badan baa riixa. Aniga qabiil waxba kuma caawiyo, aniga qabiil waxba kuma caawiyo. Soomaali Maxamed nima aan wax ku caawiyo, Soomaali ma aan wax ku caawiya. Qabiilkaagaan ahay iyo ree hebel baan ahay, isku qolaan nahay, ma kugu caawinaya aniga. Foostooyin badan oo la riixayo arkay, foostooyin badan oo la riixayo. Waxba aniga kama ogi, waxba aniga kama ogi. Qofna taleefon kama qabto, qofna saaxiib lama ihi, qofna ma wacdo, qofna aniga waxba kuma darsado. Xageed aniga ii soo maraysaa?
Xaggee horta ii soo maraysa waryada? War ii kaadiye, war arrin baan iloobe. War ninkii waxaan arkay King Ujawa oo suud ku soo labistay ogayo baa guriga ii kaadiye, ii kaadiye. War ninkii King Ujawa oo suud xidhan oo xalfad ka dhex ciyaaraya arkay xalfad. Ani horta ayaa darada xagga haystaa qofkan caawino. War lacagtan ma xaaraan ba? War eygii ku dhala was. Sorry guys, mid baan soo baloogay, weligaa ha iga shakin. Mid baan soo baloogay, one second sooma maqnayn. Mid baan aakhiro u diray, mid baan soo baloogay. Ahay allaa, masaariifta hooyada ku yalle, masaariifta hooyada wasde. Wax gaajisan markaad markaaga siiso kaa qof baahan gob ma aha. Markaad qof gaajo ah lambar ka siisid, any time kuwa cayaaba ku tijaabi karaa tajiri. Waa qadeyno, ma qadeen walaal. Wax lacag koobka kafeega baan ka haysta aniga. Koobka kafeega ba wax naxaaba, wax hanti ah haddaan cabana waa eber. Koobka kafeega ba wax hanti ani ka haysta. Maxaa iga soo doon wicitaanka hooyada was? Ha isoo wicin. Laba shiida iska gaa dhalay, laba shiida, laba baastariino shiida iska dhalay. Intay biraan keeni baa adeerku ah ey yahow eygu dhalay. Waan kugu socon wallahi ilaa beri. War waxaan arkay ninkii Kingu Ujawa ah oo suud intuu gashay yow yow noqday, xalfad saa arkay ninkii Ujawa ah. Walaalkay Ohio in the building, geesi geesi dhalay, aad baan ku salaamaya, my brother. War waxaan arkay ninkii Kinga Ujawa ah oo xalfad ka jeesaya arkay, xalfad ka ciyaaraya. War inkaartan maxay tahay? $125,000 oo baan ku siinaye, isdaawey baan kuuri. Anigu masuud soo xidhaan kuuri, aniga masuud iisoo xidhaan kuuri Ujawa. Maantana ma Ujaawo oo aan shalay caawiyey baa maanta suuciya garabaati intuu iisoo xidhay xalfad ka dhex ciyaaraya? Waryaada adhiitarada, shaqadiina qabsada, shaqadiina waana dhacay, shaqadiina qabsada, waana la dhacay, shaqadiina qabsada. Caawinba waa nacay, caawinba aabbaheed ha waste waa nacay. Qof marka la caawiyo waa inuu wax qabsado. Qof marka la caawiyo waa inuu dantiisa gaadho. Ninkii Ujaawaha suud buu soo xidhay. Waa igu salaama Burciid. Arrinta iyada ah saaxiibka Burciid ha la iga gaadhsiiyo. Burciid, waan dhacannahay aniga adigaba. Burciidow, ma og tahay ninkii Ujaawaha suud iyo garabaati intuu soo xidhay xalfad Amerikaan ah inuu ilacasay oo lacagtiisii waxaa weeye baabuurta ugu qaalisan magaalada London ahayd, marna Manchester tagayo, marna waxaa weeye Tottenham uu tagay? Ma ogtahay maxaa annagana habaaray? Qof walboon caawinno wixii buu cunaya. Waxaan arkay gabdho ciyaal laga qaato, anay arkay carruur baa laga qaatay, carruur. Waan caawin na carruurta doono doonan maysa dee. 50,000 bay cunaysaa, 50,000, 50,000 bay biisa ku cunaysaa. Haye, ilaa hadda an waxaan laahay aamus. Maxay tahay? Ninkii baan xalfad ku dhex arka oo tumanaya. Waryada, ninkii oo lacagtii la siiyo ku tumanaya aniga ark, waa tumanayaaba ya. Ninkii oo tumanaya guriga Xasano Maleeyaa nagu dumay aniga iyo Burciid iyo asxaabtii ninkaa soo garab istaagtay, Ayub Kaarli iyo East iyo waan yaabana. Bela ku degtay, bela ku degtay, bela ku degtay. Guys, qofka marna waa la caawiyaa, marna waa laga ballaariyaa. Today waa kabalaris time, kabalaris time. Aniga shalay haddaan ku caawiyey, maanta dembi haddaad geshid inaan kugu dhaafiya hamoodin. Maalinta dembiga waan kugu qaadaya. Halkan anaa shuuta ka ah, halkan anaa shuuta ka ah. Dembi haddaad geshid waan kaa ballaadhinaya walaal. Aniga dhakhtarka aad baan ku dhahay falembooyin. Ninkan 120 25,000 ee dollar siiyey. Carruuro laga qaatay, carruuro. Naa lacagtan qaado, carruurtaada soo dayso. Dalxiisba dalxiis Maka iyo Madiina ahay, Tottenham iyo Manchester, xagga iyo xagga. Way kala bedel bay nagu korsamaysa, kala bedel. Highwayga annagoo saaray bay saddex jeer nagu kala hor bedelatay. Dhag dhag dhag, haddana dhag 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 dhag, oo haddana na accident ha gelin, na kala bedelashada jooji, na joog, na hoy, na liability baa tahay, na ma full coverage baa ismoodaysa. Hortanaday saddex jeer ku kala bedelatay. Maxaad ii qabanaysaan maanta aniga? Waay aad aniga maanta ii aan ruqaansadii ma idiisan, waa bandhacannahay. Okay, Xasan Kaafi ii soo qabta marka. Xasan Kaafi ninay
Soo qabashadeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaa update kaasi insha Allahu ninka Naasir Cige inaad waxaan arkay ka hadlaysay arrintiisii. Kolley maasha Allahu aad baad ugu hadashay, siday ku habbooneydna waa ugu hadashay, ma fahamti?
Sax.
Dee ninkaas ma aha nin maanta labada ruux oo aad ka hadlaysay oo baxsadka. Kan labaad, xaqiiqiyan ma aha nin maanta Soomaaliya sida hadda ay youtuberada iyo idaacadaha qaar qorayaan, ma aha nin Soomaaliya u tegay inuu ka soo shaqaysto. Sida hore u sheegtaba waa nin
Ka haysta, waa nin aqoon-yahan wax haysta, waana musharaxa madaxweynaha hadda soo socda wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Ninkaas Anugu ninkan waxaan ku wadana waxay tahay nin dadka caawiyo weeye. Maxay ahayd gabadhii mar dhexdaasa? Gabadhii maxay ahayd? Iisoo sheega. Gabadhii la dhihi jiray waa la kufsaday oo qolka Daahir lagu caawinayay. Gaas iisoo qora. Gabadhii la dhihi jiray waa la kufsaday ee qolka Daahir lagu caawin jiray. Anfac, Anfac lacagta uu siiye waad ogeydeen.
Lacagta ugu badan inuu ku daraa suu ahaa.
Dumarka Soomaaliyeed ninkan si u dhaqaaleeyo, ummadda si u garab istaago, faqiiriinta si u taageero, faqiir gaanka si ay u wataan. Ninkan waa musharax madaxweyne weeye dowladda Soomaaliya. Ninkan waa to the wall. Waraysiga uu bixinayo Soomaali ma aha. Meelahan xataa Xasan Sheekh ma tegi karo, Xamsan halkaan tegi karin. Waa Fox News iyo waxaa weeye CNN baan ka hadlayna macnaha.
Haddii update aan kaa siiyo, xitaa kulinka ugu horreeya Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Naasir Cige, dalabaadka xagga Xasan Sheikh uu ka yimid waa uu Australia visit ku tegey. Ninka wuxuu ahaa madaxweynaha Jaaliyadda, ma arkaysaa, madow whole African, 54-ta wadan ee Africa, jaaliyadda ku nool, madowga ku nool Australia ayuu madaxweyne u ahaa xilligu Xasan Sheekh tegayey. Madowga ku nool Australia ayuu madaxweyne ka ahaa. Marka uu madaxweynaha tegey Australiana oo uu la kulmay Naasirna, dalabaadka wuxuu ka yimid xagga Xasan Sheekh in magaalada Muqdisho uu yimaado,